Xildhibaan Caydiid Kheyre Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekhe oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda degmadaasi Sheekhe. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka hadlay rag maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay galeen buuraha hoos yimaada degmadaasi Sheekhe. Xildhibaanka ayaa ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale.
Muxuu ahayday haddii Alle ka dhig, waxaan intoy marka hore salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aad baan muxuu ahayday deegaanka iyaga iyo gobolka muxuu ahayday saami muxuu ahaa qayb libaax leh uu ka siiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Madaxweyne waxaan leeyahay dee intoy haddaan yar kaftamo qoladii dee seediyadeeda Muuse Cabdallana markii horena mucaaridnimadaadi bay ku qadeen, iminkana kursigaaga ayay ku qadine. Dee nimanka muxuu ahayday agaasime iyo maareeye iyo meelay balkaa soo gaadhaan ayaan leeyahay. Bal muxuu ahayday dee meel waxuun u baadhbaadh baan leeyahay. Shiikh annagaa jooga, cidina ma iman karto. Iskada nin qoristoon nin ulstaan iman kara intaan joogo. Waa dad meelaha iska humbaalaynayay bay ahaayeen. Kuwaa lex baan soo rognay baa waxa weeye yar wadwaday oo doonay meelay dowladda ka soo galaan inay muxuu ahayd shaqa ka dhigtaan oo idhahdaan waxbaanu soo qabanay, waxbaanu soo wadnay. Iyagaa dabada kooda haddana soo kaxaynayay. Marka Shiikh iyo dowgeeda iyo nidaamka iyo dowga Shiikh cid soo gaari karta iyo cid iman kartaa toona intaan joogo ma jiro. Kabkaan xaq u leeyahay dee waan helayaa oo waxa weeye maxay ahayday dowladdu wasaaradna may u samaysay, wasaaradda dowladaha hoose la yidhaahdo iyo muxuu ahayday iyo magaalooyinka. Markaa taas wax macnaa ay samaynaysaa ma lehe, waa dagaal isku sii labalaabayo. Waxaan leeyahay intoy saaxiibkay muxuu ahayday Ismaaciil Xuseen Cali, dee waa dowladda waad la dagaalantay, daatay xusbigaagii dee wuu dhacay, dagaal maad yaraysan, wax walba waad samaysay. Maxay ahayday xusbigii wuu dhacay isagii kuwa kale qayrkood. Waxaan u lahaa Sid Maxamed Amiin dee yeela oo dowladda aad la dagaalantay haddana waan la shaqaynaya, dee waa kugu ceeb. Kow dowladduna waxay soo dhisaysaa ama ay soo dhistay ama dee ka muuqata dowlad kastoo dhalataa xusbigay ka soo jeedayba ayaa xilalka haya, shaqooyinka haya. Waayo dukaan nimaadan aaminsanay dee u dhiibi maysid. Marka waxaan leeyahay halkan waxaa ka shaqaynaya waxay dowladda ogoshahay. Dakhliga dowladda ee kabka ka soo baxaa ama ka soo baxana heedha dee arrimo mucaarad iyo mirfish lagu maamuli maayo. Dowladdu il dheer bay ku arkaysaa Shiikh iyo waxa ka jira, annana waanu la soconnaa. Waxa weeye xusbigaagii dee ka daba tago boodh ka soo tumaan kule halkan waxba kuma yaalaan. Wanaagsan maayarnimadeedii musharaxnimada waxay maraysaa meel wacan bay maraysaa. Waxa weeye waxaa la sameeyey wasaaradda dowladaha hoose ayaa la sameeyey magaalooyinka. Taasu waxa weeye waxaa sameynaya waxuu ahaa awal waxay isku ahayn wasaaradda arrimaha gudaha, tiibaa kala saarideed waxoogay lagu jiraa, waxba ka degdegi mayno. Waxaan haddana muxaafidkan Georgi baanu nahay, waana la arki doonaa, waa ciddii guusha raacdo waa la arki doonaa. Waxba yaan muxuu ahaa kolba mid la isku soo sawirin, waa la arki doonaa, waa loo joogi doonaa. Anigu xusbi baan kala soo baxay degmada Shiikh, muxuu ahayday aan matalaadiisa iyo muxuu ahay aaminkiisaba dee igu aaminsan.
Waliibaan Khadar Maxamed, telefishinka Horyaal, magaalada Berbera.